خلق الموت والحياة وجعل الظلمات والنور وجعل أمتنا أمة خير وبعث فينا رسولا منا يتلو علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وأرسله رحمة للعالمين وخصه بجوامع الكلم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا وقرة أعيننا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله الظاهرين وأصحابه السادات ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد التحية إخوة الأعزاء، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. إخوة الأعزاء، ahwaalu lqiyaama ayaan wax yar ka sheegaynaa, iyadoo ay tahay wax lagu soo koobi kara mowduucii waxa lamida uusan ahayn ahwaalulqiyaama. Ilaahay subxaanahu watacaala maalintaa shidadeeda iyo dhibkeeda wuxuu Ilaahay noogu sheegay Qur-aankiisa kariimka, aayaad fara badan ayuu Ilaahay noogu tilmaamay. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shay-un cadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: dadkaanow Ilaahay ka cabsada, Rabbigiin ka cabsada, dadkaanow Rabbigiin ka cabsada. Maxaa yeelay ina zalzalata asaacati shayun cadiim, ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Saacadda qiyaamaha gilgilashadeeda ama lulashadeedu waa shay weyn, waa wax weyn weyn. Marka Ilaahay wax weyn oo Ilaahay ku tilmaamayna wax soo koobi karaa de malahan, oo cadiimkaas intuu la egyahay qof qiyaasi kartaa ma jirto oo makhluuq ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta inay wax weyn tahay nooga tilmaamo, noogu sheegayo: yowma tarawnahaa tadhalu kula murdacatin camaa ardacat. Waa maalin aad, wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi waa maalin aad arkaysid inay hilmaamayso mid kasta oo wax nuujinaysay midkay nuujinaysay, mid kasta oo wax nuujinaysay midkii ay nuujinaysay ay hilmaamayso. Annagoo og weliba hooyada naxariisteeda iyo cunugeeda sida ay u jeceshahay, hooyada cunuga nuujinaysa ay aan ognahay, haddii ay dad tahay iyo hadday xaywaan tahay intaba, hooyada naxariisteeda cunugeeda say u jeceshahay, nafteeda inay wax walba u dhaafinaysa annagoo og, haddana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegayaa maalintaas shidadeeda iyo dhibkeeda, weyninkeeda, midii hooyadii saas u naxariista badneed cunugay nuujinaysa way hilmaamaysaa. Watadacu kullu daati xamlin xamlaha buu yidhi Ilaahay. Waxay dejinaysaa mid kastoo uur u saaxiib ahaydna uurkeeda ayay dejinaysaa, uurkii cunugii caloosha ku sida ayay dejinaysaa. Mar ay dejisayna ma oga weye, culayskii iyo dhibaatadii maaragtay cunuga dhalashadiisa uu lahaayoo dhan ma xasuusanayso. Waxaa ka daran cadaabka iyo dhibka haysta maanta ahwaalulqiyaama uga daran. Ilaahay wuxuu yidhi: watara annaasa sukaaree, waxaad arkaysaa dadkii inay yihiin kuwo sarkhaansan inay yihiin. Wamaa hum bisukaare walaakina cadaab Allahi shadiid. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi ma ahan dadku kuwo sarkhaansan ma ahan, laakiin Ilaahay cadaabkiisa ayaa wuxuu yahay maalintaas aada u daran wey. Cadaabka Ilaahay ayaa aada u daran maalintaas. Marka waa maalintaas Ilaahay saas noogu tilmaamay. Qof walbaaba waxa weeye nafteeda ayay la fakanaysaahoo waxa waaye ay leedahay nafteeda bal maanta xaggee maarata ku bixiyaa, xaggee maanta ku nabad gasha ayaa qof walba nafteeda ku mashquulsan tahay. Naf kale haddii ay dhashay iyo hadday la dhalatay iyo hadday maaragtay cunugeedii uu yahay midna ma xasuusanayso. Ilaahay subxaana watacaala aayad kale oo Ilaahay noogu sheegayo wuxuu yidhi: yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniihi wuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala. Maalinta qiyaamuhu waa maalin uu ka cararayo, yowma yafiru lmaru min akhiihi, qofku uu ka cararayo Walaalkiisa uu ka cararay, walaalkiis la dhashay waa ka cararaya. Maanta wuxuu leeyahay yousan adiga shani iyo dhib iyo xaquuq kugu sheeganin. Wuxuu ka cararayaa wa ummihi wa abiihi uu ka cararayaa, hooyadiis iyo aabihiis waa ka cararayaa, wa saaxibatihi wa baniihi, haweentiisii iyo caruurtiisii waa ka cararayaa. Qofba qofka kale ayuu ka cararayaa. Zawjkii zawjadiisii waa ka cararayaa, sawjadiina sawjkeeda way ka cararaysaa, ilmihii sidoo kale waalidkood way ka cararayaan, hooyo iyo aabbihii wax dhan waa la kala cararayaa. Wey maalin aan qofna qofta kale xasuusanayn weeyo. Iyo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay likulli mari'in minhum yowmaidin sha'nu yuqnih. Qof kasta oo ka mid ah ummaddaas maalintaas sha'ni asaga deeqa oo dhib ah ayaa qof walba qoorta u suran. Marka maalintaasu waa maalin aada u shido badan oo Ilaahay uu noogu tilmaamay aayaad badan. Ikhwat alcizaa, maalintaas amarkeedu aada ayuu u daran yahay. Qofka muuminka waxaa la leeyahay qiyaamaha maaragtay jannada loogu bishaarey. Waxaan dhihi lahaa qofka muuminka ee jannada loogu bishaareeyey qabriga markuu ku jiro wuu ka cabsanayaa maalinta qiyaamaha ayuu ka cabsanayaa, dhibaatada imaanaysa waa ka cabsanaya mowqifka. Bal iska daa ambiyada Ilaahay iyo mursaliinta Ilaahay uu soo diray ayaa maalintaas oo weliba ah dadka aan shidadaasu taabanayno carshiga Ilaahay harsanaya oo dadku ay xaggiisa u argagaxayaan oo dadku ay ka shafeeca dalbayaan. Maalintaas nabi kastaa, rasuul kastaa wuxuu leeyahay nafsi nafsi, salim salim ayuu leeyahay. Ilaahu nafteeda nabadgeli, ilaahu nabadgeli, ilaahu nabadgeli uu leeyahay maalintaas. Bal waa ambiyadii Ilaahay oona iyagu cadaabka iyo shidada iyo dhibkaba aan arkaynin xitaa way cabsanayaan, bal ummadii kale iska daaya. Qofka muuminka waxaa leeyahay haddii kitaabkiisa midigta laga siiyo wuxuu ka cabsanayaa miisaanka ayuu ka cabsanayaa. Acmaashiisa miisaanka markii la saaro miisaankiisa wuxuu noqon doonaa mid raajax noqda oo xasanaadkiisa raajax noqon doona ma sayi-aadkiisa raajax noqon doona. Wuu ka cabsanayaa, wuxuu ka cabsanayaa markii Ilaahay uu maarata meeshaas tallaabadaas ka gudbo oo miisaankiisu raajax noqdo, haddana wuxuu ka cabsan doonaa siraadka maritaankiisa. Siraadkii muxuu ka gudbi doonaa? Muxuu noqon doonaa mid badbaaday oo maaragtay siraadkii ka gudbay oo jannada Ilaahay gala? Wuxuu noqon doonaa mid siraadkii ku dhaawacmayoo berihii kalaaliibta ay kasoo taagtaagnaay ay dhaawaceen, isagoo dhaawacan oo maaragtay aada u dhibaataysan haddana ka gudbay oo ka badbaado jannadii galay? Wuxuu noqon doonaa mid siraadkii ka simbirixda ee naar ee jannadii, waxaan dhihi lahaa naartii hoos ugu dhaca miyuu noqon doonaa? Saddexdooda miduu noqonayo qof walba ma oga. Qof walbana hadde meeshaas waa uu marayaaho rususha iyo ummadda dhan qof walba axad kastaa waa marayaa. Wa in minkum ilaa waariduha buu yidhi Ilaahay. Qof in kamida ma jirto ilaa waa kii mara siraadka qiyaamaha ayuu marayaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay siraadka qiyaamaha geeskiisa inuu taagan yahay oo leeyahay yaa nafsi, yaa nafsi, yaa rabbi salim aan dhihi lahaa, yaa rabbi salim uu leeyahay, ummadiisa uu leeyahay Ilaahayo badbaadi, Ilaahayo badbaadi uu leeyahay. Marka maalinta aakhira marka xaggee ka bilaabataa? Maalinta aakhira waxaa la yidhaahdaa awaluhu almowt wey, dhimashada ayaa ugu horeysa oo waxaa la yidhahdaa man maata qaamad qiyaamatu, qofkii dhinta qiyaamadiisii ayaa istaagtay. Marka markii qofku uu dhinto nafta laga qaado, qof walba axad walba inuu dhimanayana waan wada ognahayoo qof walba hadda maalin walba meydka lasii sido ama qof qaraabadiisa ama qof walaalkiisa ama waalidkiisa ama qof uu yaqiin ah oo lagu sii horsida ayaa qof walba ugu filan markhaati ama wacdi ugu filan. Marka markii qofka qabriga la geeyo, marka intuu dhinto la diyaariyo ee qofka qabrigii la geeyo, waxaa u imaanayaa awalan laba malag ayaa u imaaneysa. Labada malag way su-aalayaan, waxay su-aalayaan rabbigiisa ayay ka su-aalayaan, man rabbuka ayay leeyihiin. Nabigiisa ayay su-aalayaan, wamaa nabiyuka ayay leeyihiin. Waxay su-aalayaan wamaa diinuka ayay su-aalayaan, diinkaada waa maxay, qibladaada waa maxay, ikhwaankaada walaalaha waa kuwee, intaasoo dhan ay su-aalayaan. Marka qofku markii Ilaahay uu ku badbaadiyo oo rabbigiisa de qofkii Ilaahay caabudi jiro Allihiis yaqiina, Ilaahay su-aasha u toosinaya, Ilaahay su-aasha noos toosiyo. Qofkii ku badbaada oo intaas sheega ee qabriga lagu su-aalo wuxuu usii gudbayaa marka.
Qabrigu inuu yahay rawdatu min rawdi riyaad aljanna imaa xufratun min xufari naas. Xadiiska dheeraa waa kii ahaa. Qofkana markii la su-aalayo qabriga la dhigo, waxaa la yidhahdaa qabri xitaa haddaan qofka qabri la dhigin, su-aasha malakeynka uu marayaa mar walba. Diibba ha la cunaan oo intuu bad ku haftoo kale ay malaagii badda uu cuno oo kale la kala tago, caloosha gasho, ama ay bahaladii duurjoog tahay ay cunaan, intaba waa la su-aalayaa. Su-aasha qofka gudbaysa ma lahan ilaa man istithniya kalambiyaa walmalaa'ika, ilaa qolo lasoo reebtayoo laga soo reebay oon la su.